Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nasiib News. Ku soo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn. Waxaana ka mid ah dowladda Masar oo amar culus soo saartay oo ka dhana maamulka Somaliland, heshiiska ay la gashay Itoobiya oo dhabarjebin aba wadna xanuun uu ku yahay warkan. Somaliland oo haddalla meel ay wax ka bilowdo iyo Abiy Axmed oo la xanuunsanaya amarka culus ee ka soo baxay Masar, dhacdooyinka waaweyn ee taagan oo ka sii daraya, dunida oo ka yaaban go'aanka Masar ay soo saartay ee ka dhanka ah maamulka Somaliland, dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo warkani ku farxay, balse wadnaqabad ku ah Abiy Axmed iyo xertiisa Itoobiya. Muuqaalkeen ayaan ku soo gudbin doonnaa iyo dhacdooyin kale oo cajiiba. Sidoo kale waxaan ilgaara ku eegi doonnaa oo muuqaalkeenna ku faahfaahin doonnaa sababta ay Somaliland ilaa iyo hadda ugu dhagan tahay heshiiska Itoobiya xilli si adag oo aad ah looga hor yimi. Balse haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan subscribe channelka saaro, nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada kale ee kugu jira baraha bulshada. Dowladda Masar waxa ay ka hadashay amba ay soo saartay war aad u culus kaas oo wadnaha jaray Abiy Axmed iyo xertiisii Itoobiya. Warkan ayaa sidoo kale ah mid aad ay kaga naxeen maamulka Somaliland. Tallaabooyin ay hore u qaadeen ayaa ku noqday kuwa lama filaana, haddana waxay ka xaabxaabinayaan dowladda Masar oo go'aano culus gaartay iyada oo muujinaysa awooddeeda diblomaasiyadeed. Dowladda Masar waxay soo saartay amar ay uga digayso muwaadiniinteeda inay u safraan Somaliland. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka waaweyn oo ay qaaday amba tallaabooyinka ay hadda qaaday dowladda Masar. Dhowaan Somaliland waxay xirtay maktabaddii Masaarida ee Hargeysa. Tani waxay udubdhexaad u tahay go'aankani soo baxay, taasoo muujinaya in dowladda Masar ay markan tallaabo culus u qaaday jihada Somaliland. Sidoo kale warkan wuxuu dhibaato weyn ku yahay amba uu aad kaga naxiyey dowladda Itoobiya, waxayna muujinaysaa awoodda xaddhaafka ee sii kordhaysa oo ay Masar ku leedahay gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inuu go'aankan saameyn togan ku leeyahay, welibana uu aad ugu farxay inay qaadaan tallaabadan dowladda Masar. Masar waxay ugu baaqday kuwa hadda ku sugan gudaha Somaliland inay ugu baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, iyagoo adeegsanaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Degdeg ugu soo baxa oo yaa la joogin, ayay yidhaahdeen. Safaaradda Masar ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabadan ay ka qaaday amba qaaday iyadoo loo eegayo saamaynta nabadgelyo la'aan oo ay ku leedahay amnigooda, xilli ay xiisadda labada dhinac ay ka sii dartay kadib heshiiskii Muqdisho iyo Qaahira. Safaaradda Masar waxay u aragtaa tallaabadan ay qaaday inay tahay mid ay ku ilaalinayso badqabka muwaadiniinteeda, maadaama Somaliland ay bilowday beegsiga muwaadiniinta Masar ee ku sugan gudaha Somaliland. Dhinaca kale, xiisadda gobolka way ka sii daraysaa. Dowladda Itoobiyana hadda waxay dareemaysaa inay kor u kacayso dhaqdhaqaaqyada ay dowladda Masar ku leedahay gudaha Soomaaliya. Xaaladda amniga hadda jirta ayaa xadidaysa awoodaha howlihii qunsuliyadeed ee loo fidin lahaa Masaarida ku sugan Somaliland, ayay tiri safaaradda Masar amba Egypt ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay safaaradda ugu baaqday muwaadiniinteeda doonaya inay u kala gooshaan gobollada Soomaaliya inay si buuxda u hoggaansamaan habraacyada ay go'aamiyeen hay'adaha awoodda u leh ee dowladda Soomaaliyeed. Tallaabadan oo muujinaysa heerka ay gaartay xiisadda ka dhalatay heshiiskii 1dii bishii Janawari ee sanadkan ay Addis Ababa ku saxiixeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, kaasoo Itoobiya oggolaansho u siinaya qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku soo aadaysaa toddobaad uun kadib markii Somaliland ay albaabada isugu laabtay maktabadda dhaqanka Masar ee Hargeysa, iyadoo shaqaalaha ka howlgelayay qabtay ama u qabtay inay Somaliland ugu baxaan 72 saacadood gudahood. Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda Masar inay ka soo horjeedo madax bannaanideeda kadib markii ay Masar heshiis difaac la saxiixatay Soomaaliya oo haatan ay sahayaan dowladda Itoobiya. Balse dowladda Masar go'aankan ay qadatay waxay muujinaysaa inay tahay xaalad kale oo muujinaysa inay kor u kacayso xiisadda dhinacyada badan leh ee ka taagan gudaha Geeska Afrika.
Dowladda Masar iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya waa uu sii kordhayaa, wuxuuna noqonayaa mid hana qaadaya. Dhinaca kale, Somaliland hadda waa ay yaaban tahay, culays weyn ayaana ka soo fuulay dhanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka dowladda Masar, waxayna doorbadayaan uun keliya oo hadda u furan jihada Itoobiya. Sidoo kale tallaabadan Masar ay qaaday waxay sidoo kale muujinaysaa inay ku ilaalinayso badqabka muwaadiniinteeda. Sidoo kale waxa ay dhabar xanuun iyo sidoo kale wadnaha jartayba Abiy Axmed iyo xertiisa Itoobiya. Dowladda Itoobiya hadda waxay leedahay halka ay wax ka bilaabi lahayd, arrintuna waxay ku noqotay mid aad u cakiran. Somaliland weli si weyn ayay ugu dhagan tahay heshiiska Itoobiya ee 1dii bishii Janaayo ee sanadkan ayay qalinka ku dugeen Madaxweyne Muuse Biixi sidoo kale Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Heshiiskan oo Itoobiya looga kireynayo dhulbadeed dhan 20 kilomitir ayay Somaliland ugu beddelaysaa aqoonsi xilli ay in ka badan 30 sano ku doonaysay inay tahay dal madax bannaan amba ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Heshiiskan waxaa si adag ugu hor yimi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah qarannimadeeda. Waxay dhaqaaday olole ay caalamka ku tusayso gafka ay Itoobiya ku kacday, taasoo keentay in Itoobiya ay ku dhiiranaan weydo dhaqangelinta heshiiskan. Haddaba maxay Somaliland ugu dhagan tahay? Dad badan ayaa isweydiinaya heshiiskan ay ka hor yimaadeen dowladda dhexe iyo sidoo kale guud ahaan caalamkaba. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay waraysi uu siiyey Al Carabiya in Somaliland ay heshiiskan u danaynayso amba ay u doonayso uu yahay inay hesho aqoonsi, taasi oo ah arrin ay raadinayeen in ka badan 30 sano. Biixi waxa uu sheegay in Itoobiya ay doonayso inay hesho marin badeed, halka Somaliland ay muhiim u tahay inay noqoto dal la aqoonsan yahay, sidaasna ay ku heshiiyaan in dhinac kasta uu helo waxa uu doonayo. Waxaan saxiinay buu yidhi heshiis afgarad. Dowladda Somaliland waxa ay mudnaan siinaysaa buu yidhi sidii ay ugu marin dhilan lahayd danaheeda qarannimo iyo sidoo kale sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Itoobiyadu waxay mudnaanta koowaad siinaysaa amba u leh sidii ay u heli lahayd marin badeed. Sidaas waxaa yidhi Muuse Biixi. Wuxuu intaasi uu ku daray, kulan ayaan ka yeelannay aan arrintaasi kaga wada hadalnay. Sida aan sheegayna muhiimaddeena waxay tahay in la aqoonsado dowladdeenna. Diyaar ayaana u ahayn aba u nahay inaan siino marin badeed haddii ay aqoonsadaan dowladdeenna. Muuse Biixi Cabdi wuxuu sidoo kale uu meesha ka saaray in bulshada reer Somaliland ay ka kula aragti duwan yihiin heshiiskan, xilli ay gudaha Somaliland ka dhaceen dibadbaxyo ama banaanbaxyo looga soo horjeedo tallaabadan maalmo uun kadib markii ay saxiixeen Muuse iyo sidoo kale Abiy heshiiskan is-afgaradkan ah. Bal eeg buu yidhi, muwaadiniinta Somaliland aqlabiyadda ugu badan waxa ay u hanqal taagayaan madax bannaanadeenna. Ma jiraan buu yidhi xisbi weyn iyo sidoo kale siyaasi caana oo ka hor yimi heshiiskan is-afgaradka ah. Waxaa dhammaanteenba isku raacsannahay buu yidhi in heshiiskan is-afgaradku yahay mid dani badan ugu jiro dalkeenna, sida uu hadalka u dhigay Muuse Biixi Cabdi. Arrintan waa xaalad kale, waxayna muujinaysaa tallaabo kale oo aad u cakireen ilaa iyo hadda in Somaliland ay ku adkaysanayso go'aankii ay horey u qaadatay oo ah inay heshiis kala saxiixato amba heshiiskan uu dhex maro Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ilaa iyo hadda waxa uu ku dhici laayahay in heshiiskana la dhaqan geliyo, wuxuuna ka yaaban yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Indhaha ayuuna taagayaa, halka uu wax ka bilaabi lahaa ayuuna garan la'yahay. Caalamka oo dhan ayaana toosh ku iftiininaya amba ka soo horjeestay, isaguna ilaa hadda wuxuu garan la'yahay halkii uu wax ka bilaabi lahaa. Waana la arki doonaa sida uu sameeyey Abiy iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi dhankiisa.